Dadku siyaasiyiinta ay ka cabsanayaan ah, maxaa yeelay maadaama isku dowladdu isku jirto oo qofkii wuxuu ka fakaraya in codkiisii si qaldan loo isticmaalo. Wadamo badan adduunyada waa ka dhacday, wadamo horumara Maraykanka oo kale ah, nidaamkii systemkiisa ayaa 2016-kii markii la dooranayay madaxweyne Trump la dhex galay oo dhankii kale codad dad la siiyey ayaa dhankii kale loo rogay. Marka waa macquul in wax la isku qaso. Marka
Mucaaradka hadda ay waxay leeyihiin AI waaye codadka la bixinayo. Marka kula tahay in ay ku qancin karaan in la dhaho maxkamad sare ayaa noo kala gar qaadaysa, iyadoo weliba maxkamad dastuuri? Sidoo kale waxyaalaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah inuusan dalku lahayn maxkamad dastuuri ah. Marka maxay dowladdu u raadin la'dahay xal kale oo bal taas ka duwan?
Runtii dowladda mar waxay is leedahay waxyaabo badan isku qasaysaa, mucaaradkuna wax badan isku qasayaan. Waayahan dhan baraha bulshada waxaa ku jiray yacni nidaamka codeynta Soomaaliya in nidaam system lasoo diyaariyey uu yahay, waana wax macquula meelo qaarkood wadamada ka dhacaan. Wadamada inta badan yacni jilicsan nidaamkoodu systemku way isticmaalaan taas. Tusaale ahaan doorasho ka dhacday wadanka Masar waxaa la sheegay in madaxweynuhu 97 cod qaatay. Marka bimacnaa waxaa waaye doorasho system lagu sameeyey oo qofka uusan xor u ahayn. Marka waa macquul mararka qaar wadamada, maadaama systemkeenu doorashada markii ugu horreysay ay tahay burburkii kadib la qabanayo, in wax badan la qaldo.
Ma aaminsantahay in doorashadan dhici karto?
Runtii doorashadan laba nooc aan u kala qaadanaynaa. Doorashada oo madaxtooyada iyo baarlamaanka ma dhacayso. Waxaa macquula inay dhacdo doorashooyinka magaalooyinka golayaasha deegaanka, waa fududa, Soomaaliya waa laga qaban karaa. Meelaha qaarkood Soomaaliyana waa laga qabtay, Puntland iyo Somaliland ugu horeyso. Marka taas waa dhici karta, laakiin tan kale waxay ku xiran tahay shirka golaha wadatashiga qaran ama saamilada siyaasadda Soomaaliya inay wada ogol ka noqdaan. Marka doorashadaasi waa dhici kartaa. Guddiga doorashooyinkana mararka inta badan waxay sheegaan inay doorashadan yacni tan ay marka hore ku hormarayaan, laakiin mustaqbalka tan dambe ee madaxtooyada iyo baarlamaanka u soo jeeda.
Laakiin gudoomiyaha guddiga doorashada ruuxiisa isagoo hadlaya ayuu wuxuu sheegay in asagoo markaasi si cad aan u bayaamin doorashada culeysyo ay hortaagan yihiin sida amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Marka ma la dhihi karaa arrintaasi gebi ahaanba waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa doorashada?
Runtii waa sax. Guddiga doorashada, guddiga kan ka horreeyay Xalimeeri hogaaminaysay, ma lahayn xarun guud, ma lahayn dhaqaalo budget. Inkastoo budgetka dowladda ay kabaysay, mararka qaar shakiyaa laga qabayaa qof wax ku siiyey inaad dhanka kale u codeysid, maadaama guddiga doorashada waxaa la rabay inuu ka madax bannaanaado hay'adaha dowladda kale si loo aamino wuxuu qabanaya inay wax sax yihiin. Marka dhaqaale yarina waa jirtaa oo hay'adihii caalamiga ah ee lacagaha Soomaaliya ku bixi jiray inta badan dhaqaalihii waa jarteen. Dowladda Soomaaliya miisaaniyadeedu waa iska macaga badno.
Midaas ruuxeed culeyskeeday wadataa in dhaqaale la jirto.
Culeyskeeday wadataa. Doorashadan, doorashooyinka qaarkood lacaga malaayiin doolara ku baxda, mararka qaar qaarkood musuqmaasuq waa loo adeegsadaa lacagahaasi. Marka waa dhibaato guddiga doorashada uu wajahayo dhanka dhaqaalaha, maxaa yeelay qaarkood xataa dadka qaarkood waxay dhahayaan shaqaalaha hoose mushaare inaysan qaadan, meelaha qaarkood xarumaha markii laga codeynayo dadku biyo caafi inaysan helin oo kuleelkaas cadceedaas ay taagan yihiin. Waxaasoo dhan waa caqabadi jiro oo la wada qiraayo.
Dadka ruuxood waxay ku andacoonayaan degmooyinka qaar dadka ku codeynaya in meelo kale laga keenay. Marka xitaa taasi ma la dhihi karaa waxay dilaysaa kalsoonida?
Runtii waa sax. Mararka qaarkood dadka xerooyinka barakaca ku jira iyo dad danyar oo daruufta looga faa'iideysanayo in liisas lasoo geliyo waa dhacdaa, waana jirtaa meelaha qaarkood. Taas waxay caddaynaysaa inaysan dadku weli ku baraarugsanin doorashada oo ay u malaynayaan wax oo la ciyaarayo ama yani xaqiiqada yani ka duwan. Marka mararka qaar dowladdu waa sameydaa kambenyadaas oo dad basas inta ku qaado xarumo la keeno, lagu sawiro, lacaga loo qaybsho. Saas waa dhacdaa mararka qaar.
Waa tahay, aynu usoo laabana mawduuceena. Maxkamad dastuuri ah saa hore usoo sheegnaba dalku male, sidee u saameyn kartaa kalsoonida shacabka dhanka doorashada?
Runtii way saameyneysaa, maadaama hadda doorashada oo guddiga doorashada golaha deegaanka ay qabanayaan waa tijaabo gacanta loo saarayo guddiga doorashada. Hadday kasoo baxaan inay doorasho kale oo madaxtooyada ay qaban karaan, hadday tan qabtaan waxay ku dhiiranayaan, shacabkuna ku dhiiranayaan inay doorashooyinka soo socota yacni la sameeyo oo meel fiican laga soo qaato. Maxaa yeelay doorashooyinka meelo badana Soomaaliya lagu soo tijaabiyey. Puntland ilaa afar magaalo ayay ka dhacday doorasho aad u qurux badan runtii, oo xisbiyo iyo dad ay kusoo baxeen, meeyarana ay kusoo baxeen. Marka way fududahay meelaha aan isleeyahay Soomaaliya magaalooyinka waaweyn dowlad goboleedyada Saaxiibka la ah dowladda inay ka dhici karto.
Laakiin maamul goboleedyo ayaaba maqanba. Sidoo kale waxaa dhanka kale cadaadis xoogan ka saaran yahay Soomaaliya.